Arrintan caafimaad waxa ay idinka timid Wasaaradda Caafimaadka ee Puntland. Joogtee faradhaqashada adigoo isticmaalaya biyo iyo saabuun 30kii daqiiqaba hal mar si looga hortago cudurka corona. Jooji salaanta gacanqaadka ah ee qofka, hana ku taaban gacmahaaga markii aad qof salaanto afkaaga, sankaaga iyo indhahaaga. Haddii aad qufacayso ama aad hindhisayso, waxaad isticmaashaa suxulkaaga gacanta ama maro nadiifa si neeftaadu aysan ugu gudbinin qof kale oo aadan u qaadsinin. Wax iska xiji meel kasta oo aad taabanayso ama aad furayso, sida albaabada oo kale. Haddii ay dhacdase, gacmaha markiiba ku dhaq saabuun iyo biyo. Ka fogow goobaha la isugu yimaado oo yaree safarada aan muhiimka ahayn, kuna ekow gurigaaga. Haddii aad isku aragto calaamadaha soo socda, sida qandho ama xumad, qufac qallalan, hindhiso, neefqabatin ama neefta oo istaagta, deg deg u wac nambarka 343 ama waxaad tagtaa goobta caafimaad ee kuugu dhow, kana fogow dadka kale si aadan u faafin cudurka. Kor u qaad difaaca jirkaaga iyo wixii kaalmaynaya si aadan u qaadinin xanuunkan, sida gaar ahaan xanuunada ay ka mid yihiin sokorta, wadna xanuunka, dhiigkarka, oo fureenka iyo beer xanuunkaba. Waa in ay guryahooda ku ekaadaan oo guryahooda ay joogaan dadka u nugul cudurkan koronada, oo ay ka mid yihiin maalan carruurta, dadka waayeelka ah iyo haweenka uurka leh.